Dowladda Mareykanka ayaa 4 maalmood gudahood joojisay 256 qandaraas oo lagu sheegay inay ahaayeen kuwo aan wax soo saar muuqda lahayn, kuwaas oo qiimahooda guud lagu qiyaasay 14.3 bilyan oo dollarka Mareykanka ah. Go'aankan adag ayaa u suurtageliyay dowladda Mareykanka inay badbaadiso 11.5 bilyan oo qarash oo la bixin lahaa haddii ay qandaraasyadaasi heergeli lahaayeen. Waxaana qandaraasyadan la baajiyey ka mid ahaa mid si gaar ah u quseeya Soomaaliya, kaasoo ay bixisay Hay-adda Horumarinta Caalamiga ah ee Mareykanka, USAID. Qandaraaskan oo lagu qiimeeyey 850 milyan oo dollarka Mareykanka ayaa loogu talagalay in lagu shaqaaleysiiyo la taliye ku takhasusay adkeysiga, kaas oo ka howlgeli lahaa gudaha Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Mareykanka ayaa u aragtay in qandaraaskan aanu lahayn wax soo saar muuqda ama muhiimad cad u leh danaha qaranka Mareykanka, sidaa daraaddeedna la joojiyey. Tallaabadan waxay qayb ka tahay dadaalo ballaaran oo ay dowladda Mareykanka ku sameynayso dib u eegis guud oo lagu baarayo dhammaan qandaraasyada la bixiyo si looga hortago qarashbax aan qiil lahayn, islamarkaana loo xaqiijiyo in lacagta canshuur bixiyaasha si hufan loo maareeyo. Mas-uuliyiinta Mareykanka waxay sheegeen in howlaha baaritaanada iyo joojinta qandaraasyada ay sii socon doonaan si loo xaqiijiyo in keliya la maalgeliyo mashaariic wax ku ool ah oo saameyn muuqata leh. Joojinta qandaraaskan Soomaaliya quseeya ayaa kusoo beegmaya iyadoo Mareykanka uu horey u hakiyey ama u dhimay mashaariic gargaar oo muhiim u ahaa Soomaaliya, kuwaas oo lagu taageeri lahaa horumarinta, nabadeynta iyo dib u dhiska hay-adaha dowladda. Tan iyo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxaa sii yeeraanayay maalgelinta Mareykanka ee dhinacyada horumarinta Soomaaliya, arrintaas oo si weyn u saameysay qorshayaal badan oo lagu xasinayn lahaa dalka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.